Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamed bni Cabdillaah khatam alambiyaai walmursaliina wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacdu, walaalayaal, waxaynu kusoo koobi doonaa halkan si guud aynu u dul mari doonaa arkaanulislaamka mid ka mida oo ah alxaju ilaa beyt illaahi alxaraam, xajka iyo muuqaalka uu leeyahay, inagoo soo koobayna kana duulayna siduu Nebi Maxamed u xajay calayhi salaatu wasalaam, kuna xisaabtamayna qofkaynu la hadlaynaa inuu yahay qof bilow ah oo runtii aan cilmiga xajka aada u aqoonin. Sidaa daraaddeed baynu iska dhaafi doonaa daliilo badan oo aynu soo qaadan lahayn, laakiin wixii daliilku uu sheegun baynu macnihiisa ku soo urursan doonaa. Marka u horeysa, xajku waxa uu ka bilaabmayaa qofku kolka uu soo diyaar garoobaye hore inuu si fiican usoo diyaar garoobo, hantida uu soo qaadanaya ay xalaal noqoto, sida uu reerkiisa iyo ehelkiisa uga soo ambabaxaya ay si wanaagsan noqoto, dadka uu soo raacaya ay yihiin dad saalixiina oo wan wanaagsan oo cibaadada iyo cilmiga labadaba ka caawiya. Inuu soo diyaar garoobo oo cajaladaha dhegaysigooda iyo kutubaha soo akhriskooda iyo intaba uu kusoo dadaalo. Oo sidaynu ogsoonnahay, qof kasta oo shaqo qabanaya wuxuu isku dayaa shaqadaa inuu macluumaad iyo aqoon ka haysto. Intaa marka laga soo gudbo, qofku marka uu soo socdo, cid waliba miiqaad iyo meel ay ka soo xidhata ayay leedahay, siduu Ilaahayba yidhi subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Macnaha waa miiqaad la xidhiidha xagga waktiga, waktigiisi xajka waa in lasoo xidhaa, waa in laga soo xidhaa meelihii uu nebigu u cayimay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed markaad soo fuulayso diyaarad eed hawada kusoo jirto, qolada diyaaradda waxay kuu sheegi doonaan miiqaadka iyo meesha laga soo xidhanayo. Marka adigoo dharkaagii soo xidhay, haddii raggii ay yihiin dharkii caddaa soo xidho, soo maydho, cadarkii soo marsado, diyaara, markay diyaaraddu marayso ama ku dhowdahay halkii laga xidhanayay ayaa uu qofku xidhanayaa. Siduu u xidhanayaa waxa weeye, haddii uu xaj yahay, dee waa xajun baynu ka hadlaynaa, cumradii gaar baa looga hadli, waa inuu idhaahdo labayk allaahuma xaja. Hadday cumro tahayna labayk allaahuma cumra, oo macnaheedu yahay hadduu af carabi ku fahmi waayo qofku, wuxuu leeyahy Ilaahay ow cumraan xidhay, cumro ayaan xidhay, ama wuxuu leeyahy Ilaahay ow xaj baan xidhay. Intaas way ku filan tahay ereygaa inuu u turjuman karo af Soomaali. Haddii uu qof kale ka xajiyayo, ama waalidkiisa ama qof loo soo wakiishay, wuxuu leeyahy Ilaahay ow hebel baan ka xajiyayaa, ama hebel ayaan ka cumraysanaya, ama heblaayo. Intaasunbay ku kala duwan yihiin qofka naftiisa ka xajiyaya iyo qofka cid kale ka xajiyaya. Marka uu qofku halkaa marayo, waa inuu heegan ku jiraa oo u diyaar garoobaa inuu iska ilaaliyo wax kasta oo laga xaaraantinimeeyey, oo kolley daris gaara aynu ku qaadan doono shayga loo yaqaano maxduuraat ulixraam, ama qofka xaajiga iyo cumradana xidhan wixii loo diiday. Wuxuu markaa isagoo heegankaa ku jiro, isdhowrayo, isilaalinaya, wuxuu ka soo degayaa garoonkii uu markaa imanayo, u badan garoonka Jidda iyo Madiina. Wuxuu kusoo beegan yaho markaa uu soo gaari doonaa qofkii Beytullaahi alxaraam, oo halkii qofkaasi kol hadduu xaaji yahay, haddaanu Madiine tegayna, laakiin uu kusoo horeynaya xaramka, oo wuxuu kusoo horeynayaa markaa inuu yimaado Kacbada. Dawaaf buu ku bilaabaya. Dawaafkaasi mar wuxuu noqon karaa dawaaf sunno ah, marna wuxuu noqon karaa kolkuu dee cumro xidhan yahay qofku ama xaj xidhan yahay, dawaafkii waajibka ahaa buu noqonayaa, arkaanta cumradii xajka ka mid ahaa. Habka uu qofku u dawaafayo waxa weye, kolkuu soo galo Kacbada waa inuu eegtaa light greena ama iftiin greena baa baxaya oo ku toosan oo ku beegan dhagaxan loo yaqaano alxajar alaswad ayuu ku beegan yahay. Markaad Kacbada areadan la dawaafayo saa usoo eegto, waxaad arki doontaa khadkaa cagaaran. Khadkaa cagaaran buu si quman qofku isu taagaya, hadduu dusha yahay iyo hadduu dabaqa dhexe iyo hadduu dabaqa u hooseeya yahayba. Markaasuu sidaa u qaabilaya dhagaxa, dhagaxu sidaa u qaabilaya.
Bismi illaahi allahu akbar buu leeyahy oo gacanta midig buu taagayaa, kolkaasuu dhunkanaya isagoo sidaa u qaabiliyey wajahadiisa oo saa ugu wada jeedsaday. Bartaasuu ka bilaabaya dawaafka oo bidaayatu dawaaf ama halka dawaafka laga bilaaba waa halkaa dhagaxaas. Wuxuu u wareegayaa markaa xagga midigta, bidixda uma noqonayo, sidaa dadkuba ay u wareegayaan buu u wareegayaa. 7 jeer buu markaa qofku kacbada kusoo wareegayaa, 7 jeer ayuu kusoo wareegayaa. Haddii fursad aada haysato oo dhulku iska bannaan yahay, saddexda hore waa la yaro gucleeyaa, weliba waa ragga, dumarka ma aha, iyadoo qofkuna uu jeeni qaaran yahayoo go-a uu jeeni qaarka xaggaa ka marinayo hoose. Dawaafka ugu horeeyo weeye, weliba dawaafyada dambe ma aha, siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday meeshu cidhiidhi tahayna dadka waxba dhibi mayside, aad yar iyo si degan unbaad isaga socon doontaa. Waxaa aada u muhiima qofku inuu hubsado toddobada jeer inay u buuxaan, ama tusbaxa ku tiriya ama faraha ku tiriya ama qalin ha ku qorto, oo aanay ka khaldamin. Haddii uu shakiyana toddobada mar walba waa inuu buuxiyo oo uu shakiga ka saaro. Qofku marka uu dawaafayo wuxuu iska akhriyayaa ducooyinka, wuxuu iska akhriyaya qur-aanka kariimka ah, wuxuu iska akhriyayaa adkaar wixii uu kari karo oo ay u badan tahay rabbanaa aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waxaa shardiya oo shuruudaha dawaafka ka mida qofku inuu weyse qabo, in cawradiisu ay asturantahay rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado. Toddobadaba waa inuu dhammaystiraa, dhagaxa waa inuu ka bilaabaa, waa inaanu kala goynina uu isku xidhiidhiyaa duruuf adagoo timaada mooyaane. Marka uu sidaa u dhammeeyo toddobadii wareeg ee dawaafka ahaa, waxaa sunno ah inuu tukado labadii ragcadood ee loo yaqaanay rakcatay dawaaf loo yaqaanay. Wuxuu ku tukanayaa maqaamu Ibraahim meel la yidhaahdo quraarada hoosaa kacbada u ag taagan oo dhinaca bari ka taagan xaggeeda dambe. Hadday cidhiidhi noqotona wuu iska sii durkayaayoo meelahaa kasii shishaysuu labada ragcadood kusoo tukanaya. Markuu sii dhaqaaqayana dhagaxiibuu sidaa usoo ishaarayaayoo markaasuu gacantii dhunkanaya, bismi illaahi allahu akbar intuu idhaa buu dib u dhunkanayaa gacantii. Waxaa halkaa ku dhammaaday arkaantii xajka ama cumrada mid ka mida, tiirkii dawaafkaa dhammaaday. Wuxuu u dhaqaaqayaa Safa iyo Marwa oo sacyi baa la yidhaahdaa. Sacyi kastaana oo waajibiina wuxuu ku xigaa dawaaf buu ku xigaayuu ka dambaynaya. Markuu kusii dhow yahay wuxuu akhriyayaa aayaddii suuratulbaqara ku sugnayd ee Ilaahay uu yidhi: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Waa qofkii yaqaana, qofkii aan aqoonina dhib ma saarna oo camalku waxba kama noqonaya, akhrinteedu waa sunne. Kolkuu Safa iyo Marwa wuxuu ka bilaabayaa Safa. Inuu Safa ka bilaabaabaa waajiba, sidaa Ilaahayba uga bilaabay, nebiguna uga bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Markuu Safa ku dhow yahay ama agteeda taagan yahay, kacbadiibuu soo qaabilayaa intaanu bilaabin sacyiga. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Dikrigaasuu akhriyaya. Sadaqa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah. Waan u ducaysanayaa siduu nebiguba u ducaystay calayhi salaatu wasalaam, qofku isaga oo kacbada kusoo jeeda oo Safo taagan. Safo markaad bilaabayso, ka bilaabayso sacyiga, kor baad u yaro fuulaysaayo xagga u hooseysa ha istaagina, waa inaad jiirta marmarka yaryara googo-an leh ee dadkuba uu ka jiiraynaya halkaasaad ka bilaabaysaa. Waxaad u dhaqaaqaysaa xaggaa iyo Marwa ee dadkuba uu usii soconayo. Socod baad ku jiraysaa, laakiin markaad gaadho khadka greenka ah ama cagaaran, laba khadoo cagaaran baa jira, inta u dhaxaysa raggu way guclaynayaan, dumarka waxba sunna uma aha iyo qofkii waayeelaha dhib ay ku tahay, aayar buu iska soconaya. Markay gucladaasi kuu dhammaato waxaad gaadhaysaa Marwe ayaad gaadhaysaa. Marwe iyadana markaad dusheeda taagan tahay ama halka laga soo jiiraynayo, sidii oo kale aad kacbada usoo jeedsanaysaa, waanaad ducaysanaysaa sidii markii hore aada u ducaysatay. Markaynu soo ururino 7 jeer ayaad marna sii soconaysaa, marna soo soconaysa. Waa la kala tirinayaa go-an baaga, ama sii socodkuna waa mid, soo socodkuna waa mid, laakiin sii socod iyo soo socod hal mid lagama tirinayo sida dadka qaarkood ay fahmaan. Saa daraaddeed waxaad toddobada ka bilaabaysaa Safa, waxaanu ku dhammaanayaa Marwa ayay ku dhammaanayaa, oo ta shimaalka ama dhinaca waqooyi u xigta ah. Safa iyo Marwa iyada wuxuuna shardiya inaad ka bilowdo Safa, Marwana ku dhammayso, toddobana ay yihiin, aada isku xigxigsiiso oo dee aanad kala goynin, sida fiican weeye.
Waxba iyada shardi uma aha inaad Daahir tahay ama cawradaadu ay asturan tahay, waxba shardi uma aha. Markaad halkaa intaa dhammayso, waxaa kugu xigaya cumradii, xiirashadii baa kugu xigaya, waad xiiranaysaa ama timii baad gaabinaysaa. Waxa kuu dhammaaday markaa cumradii halkaasay kugu dhammaanaysaa. Waxaynu usii soconaynaa xajkii. Xajka waxaa la xidhanayaa markuu qofku soo cumraysta ee cumradii uu dhammeeyo, maalinka sideedaad baa la xidhaa oo loo baxayaa Mina. Sida sunnaha waxa weeye waktiga barqada in la baxo, Mina la tago. Mina markaa waxaa lagu tukanayaa shan salaadood. Maalinka sideedaad duhurkii baa lagu tukanayaa, iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishaa'igii iyo subaxa bishu ay 9 tahay salaada subax baa lagu tukanaya. Wax kale la samayn maayo, salaadahana waa la gaabinaya iyadoo salaad walba waktigeeda la tukanayo oo aan la isku geynaynin. Salaadaha lama jamcinayo, la isuma geynayo, laakiin salaad walba halkeedaa lagu tukanaya. Afartii la gaabin jirayna waa la gaabinaya, waa laba laba, duhurka iyo casarka iyo cishaa'iga. Subaxa iyo maqribka lama gaabiyo. Reer Makana way gaabinayaan, dadka kale ee meelaha kale ka yimaadaana way gaabinayaan, siduu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Dikrigaa la iska akhrisanaya, waa la iswacdiyaya, cilmigaa la iska baranaya, Ilaahay baa loo khushuucaya inta halkaa la joogo. Shantaas salaadoodna waa lagu qaadanaya. Marka waagu uu baryo subaxa bishu ay 9 tahay, yowmu Carafa la yidhaahdo, waxaa loo kolonyaysanaya ama loo dhaqaaqaya dhinacaa iyo Carafa. Waxaa lasii dhaafaya aan waxba laga qabanaynin markaa meesha Musdalifa la yidhaahdo, siduu asxaabigu lahaa fa ajaaza, nebigu halkaa uu dhaafay. Waxaa la degayaa Carafa. Berigii hore nebigu wuxuu degay calayhi salaatu wasalaam meel Namiro la yidhaahdo oo hadda masaajid weyne ka dhisan yahay oo Kacbada Carafa agteeda. Laakiin hadda taasi suuragal ma aho, dadkii qolo walba meel baa loo xidhay maadaama ummaddii ay badatay. Marka waxaad ku qasban tahay teendhooyinka adiga lagu dhisay iyo ciddaad la socoto inaad degto oo halkaasaad gelaysaa. Gelinka hore waa la iska joogayaa. Salaada duhur iyo salaadii casar oo labadiiba ay gaaban yihiin, ay labalaba yihiin, ayaa lagu tukanayaa, iyadoo salaada hore loo adaamayo loona aqiimayo duhurkii oo laba ah. Casarkii baa lagu xigsiinayaa oo aan adaan lahayn, laba ragcadooda oo aqiimid uun laga horreysiinayo. Halkaa waxaa kugu dhammaaday salaadihii duhur iyo casar oo la isku qadimay, oo casarkii lasoo qadimay, duhurkiina la raaciyey. Sidaasuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshe ee dee imaamkii meesha hogaaminayay, maadaamuu nebigu ahaa isagu khudbad buu ummadda u akhriyo, dee waa kii isu taagay khudbadda dheer akhriyey iyo wacdiga dheer. Iminkana masaajidkaa weyna Namiro la idhaa khudbadda waa laga akhriya. Marka qofkii gaari kari waaya, isagu salaadihii halkaa mukhayamka ama teendhooyinkaa uu degan yahay ayuu iskaga wuquufaya. Wuquufka waktigiisu ama Carafo istaageedu ama ku ducaysigeedu ama waktiga cibaadadaahi waxa uu bilaabmayaa duhur kadib, ama waktigaa labada salaadood la tukaday kadib buu bilaabmaa. Waktigeedu ma aha gelinka hore. Haddii gelinka hore aad istaagtaad iska timaado, Carafi kuuma jirto. Carafo waktigeedu wuxuu bilaabmaa gelinka dambuu bilaabmaya, siduu rasuulku sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xusid mudan, nebigu wuxuu istaagay meeshan la yidhaahdo Jabalu Carafa, ama dadka qaarkoodna ay yidhahdaan Jabalu Raxma, ee Carafo barhtankeeda ee dadku uu ku ururee dhagaxaanta waaweyn leh agteedu istaagay, qibladana wuu soo qaabilay. Laakiin halkaasi iminka saxmadeeduna way badantahay, kulaylkeeduna wuu badan yahay, dad badanina way ku dhibaatoodaan, ummad badanna ma qaadayso. Nebigu isagoo ummadda u digaya wuxuu lahaa: waqaftu haa hunaa wa carafatu kulluha mowqif. Anigu dadiyow halkanaan istaagay, laakiin Carafo meel walba waa la istaagi karaa. Marka teendhadaa lagu dhisay haddii aad joogto oo halkaa aad Ilaahay ku barido oo aad ku ducaysato, dhib ma jiro. Waxaynu ka digaynaa dadka qaarkood baa waxay idhaahdaan halkaa uu nebigu istaagay igaadhsii, dabeedna bacad baa ku dila ama cudur baa ku qabto, way ku dhibaatoodaan, saxmad badan bay la kulmaan. Halkaasuu qofku iskaga cibaadaysanaya, qur'aanka ku akhriyaya, duca aada u badan buu ducaysanayaa, naftiisa, ehelkiisa, ummadda islaamka ah, adduunyada, aakhiro, intaba ducadiisu way caam yeelaysaa qofka. Marka uu gabalku u dhowaado inuu dhaco ayaa lasoo dhaqaaqaya. Waxaase waajibaadka ka mida in gabalku uu kugu dhaco Carafa oo qoraxdoo dem tidhaahda mooyaane ha ka soo dhaqaaqi. Waktigaa kolka la gaadhay qoraxdu ay dem tidhaahdo ayaa laga soo dhaqaaqaya Carafa. Waxaa bilaabmay habeenkii ciidda ee bisha Carafana ay ahayd 10. Waxaa loo soo jahaysanayaa Musdelifa. Musdelifaa la imanayaa, Musdelifa habeenkaa hawsha laga qabanaya, halkaasaa iyadana la degayaa. Waxaa lagu tukanayaa salaadii maqrib iyo cishaay oo la isu geeyey. Maqribku waa saddexdiisii, Waa loo aadaamaya, waa loo aqiimayaa. Cishaa'igiibaa markaa isagana loo aqiimayaa oo lagu xigsiinayaa laba ah. Salaadaha jamcintoodii halkaasay kugu dhammaatay. Shaqada ku xigtaa waxa weeye halkaa Ilaahay daraaddii in loogu dab jiro, halkaa loo fadhiyo, guri laga dhisanaya, wax kaletoona ma jiro, waa la yaro seexanayaa. Ilaahayna waa lagu baryaya subxaanahu wa tacaala, sida Qur-aanka Ilaahay oo aada inoogu dhiiriyay aayadaha Suurat Lbaqara. Halkaasaa lagu tukanayaa salaada subax. Salaada subax baa lagu tukanayaa, iyadoo wakti horeba weliba la tukanayo, siduu Nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku u fasaxay dadka da-da weyn iyo kuwa ducafada laydha iyo dumarka iyo caruurta inay hore isaga sii dhaqaaqi karaan habeenka marka la gaadho bartamihiisa, 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya, iyagoo u jahaysanaya xaggaa iyo buurtii la tuurayay. Laakiin qofkii xoog leh waxa fiican inuu ku dadaalo inuu waagu halkaa ugu baryo, salaada subaxna ku tukado. Subaxa kadib baa laga dhaqaaqayaa, waxaa la tegayaa buurtii la tuurayay. Waxaa xusid mudan maalinka ciidda hal buurun baa la tuuraa, oo saddexda buuroodta xagga Maka u xigta ah, waa Jamratulcaqaba ayaa la idhaahdaa. Marka labada hore waa la dhaafayaa, taa u dambaysaa la tuuraya, toddoba dhagax baa lagu dhufanaya. Toddobadaa dhagax marka lagu dhufto ee la dhammaystira intaas, iyadoo dhinacii walba aad ka tuuri karto, dhinaca bidixduu Nebigu ka tuuray, laakiin hadda waa cidhiidhiya, dhinacii kuu suuragala ayuunbaad ka tuuraysaa. Gidaarka weyna la dhisay ayaa tuuraysaa. Toddoba dhagax oo aada hubto oo kala socdo, mid waliba markiisa gaarkaa yahay, ayaad ku dhufanaysaa. Marka tuuridaasi ay dhammaato, qofkii aan waayeela ee aan tegi karayninna qof buu wakiilanaya oo ka soo tuuraya, taasina way ku filan tahay, halkiisaanu iska joogayaa. Waxaa markaa loo gudbayaa in timihii dumarkoo kale ay gaabiyaan, raggiina wuu gaabin karaa, laakiin waxa u fiican xiirista inay dhukuraan oo timahoo dhan ay wada muldhiyaan ee wada xiiraan baa ragga u sunno ah, siduu Nebiguba u duceeyey calayhi salaatu wasalaam dadka xiiraya timaha. Labadaa arrimood kolka aada isla hesho, waxaad gaadhay shayga loo yaqaano ataxallul alawal, xalaalowgii hore. Markaa qofku heegankiibuu ka baxayaa, waxyaabihii ka xaaraamtahaabaa xalaal u noqonaya, marka laga reebo mucaamaladii xaaska, nin iyo naagti inay galmo sameeyaan, taasaa meesha ka hadhan, iyo ciyaartii dumarkiiyo waxaa intii kale o dhami xalaal bay ku noqonayaan, dharkiina dib baad ugu noqonaysa. Waxaa laga yaabaa barqada gaaban ama 8da, 9ka ama 7da meelahaaba inuu qofku xalaaloobo. Marka inta uu heeganka ku jiray waa maalinkii sideedaad iyo sagaalaad iyo gelinkii hore maalinkii ciidda. Qofkii awood le markaa ee kari karaya wuxuu usoo dhaadhacayaa Kacbada, kii kalena minuu iska joogaya, dawaafka wuu dib dhiganaya. Qofka doonaya maalintaa inuu israaciyo camaladiisoo dhan, kolkuu neefkiina dee cid wakiishee laga soo qalo, wuxuu tegayaa xaggii Kacbada u jahaysanayaa. Kacbada ayuu soo dawaafaya, dawaafkii weynaaye xajka ee loo yaqaanay dawaafu rukni aw dawaafu ziyaara, dawaafu lifaada, magacyadaasuu leeyahay. Sidii hore aynu usoo sheegnay buu qofku usoo dawaafaya, sacyigiina wuu soo raacinaya oo isagiina waa dhammaystiraya. Sacyigaa iyo dawaafkaa markuu soo raaciyo, horena saddexdii hore usoo dhammaystiray, timihii oo uu xiray, neefkii oo uu qalay iyo isaga oo buurtii soo tuuray, wuu xalaaloobay. Xalaalow dhammaystiran ayuu xalaaloobay. Waxaa xusid mudan intaynaan dhaafin, neefka la gowracayaa kuma ega keliya maalinta ciidda, ee maalinka 11, 12, 13 waktigiisu intaaba wuu taagan yahay. Marka hadduu maalinkaa ciidda neefkaagu dhaafo lagaa qalaya ama adigu aada qalayso, ha warwarin, ayaamaha ka dambeeyaba waad qali kartaa. Xajkii markaa uu kuu dhammaystirmay. Waxa kuu hadhay markaa inaad u hoyato Mina habeenka bishu 11 tahay iyo habeenkay 12 tahay. Labadaa habeenba inaad halkaa u hoyato Mina waa waajib. Haddii aad ka tagtana dhiig baa lagu yeelanayaa sabab la-aan. Waxaa kale oo iyadana kuu hadhay maalinkay bishu 11 tahay iyo maalinkay 12 tahay, iyadana waxaa waajiba in la tuuro buuraha. Waxaa la tuurayaa kolkaa waa saddexdii buurood oo mid walba lagu dhufanayo toddoba dhagax. Ta u shishaysaa laga soo bilaabaya ee Maka ka durugsan, ta dhexaa lagu xigsinaya, ta xagga Maka soo xigtaa lagu tuuraya. Habka loo tuurayaa kolley sharax gaar uu u baahan yahay, laakiin tuuriddaa hagaagsana sidii tii Nebiga oo kale ah ayaa halkaa lagu tuuraya. Waxaa la tuurayaa maaha shaydaan sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, laakiin waa wax Ilaahay inagu addoonsaday, waa cibaada Ilaahay aynugu dhowaanayno oo dhagaxaasunbaa layahay halkaa qabadsiiya. Wax kaloo laakiin shaydaan ahoo lagu dilayaa meeshii ma yaallo. Taana in la ogaadaaba aada u muhiima. Markaad maalinkaa 11 iyo 12 tuurto buurta, labadii habeenna halkaa u hoyato, ikhtiyaar baad leedahay.
Habeenka 13aad iyo maalinka 13aad inaad sii joogto oo aada dhagaxiina tuurto, haddaad doontana waad iska tegi kartaa. Labada arrimoodba way kuu bannaan yihiin. Xajkiina wuu kuu dhammaaday. Waxa kuu hadhay keliya dawaafka loo yaqaano dawaafulwadaac ama dawaafka sagootiga, oo marka aad amba baxayse tegayso, xataa haddaad jiddo tagtay aad ka soo laabato, markaasubaad dawaafkaana samaynaysaa ee aada habeenkaad dhoofayso saacada ka hor waa inaad sii samayso dawaafkaa. Dawaafkaa waxaa laga daayay oo laga dhaafay ruuxa dumarka ah ee dhiigga caadada ah leh, waa laga dhaafay. Waxa aynu intaa dib ugu noqon lahayn gabadha dhiigga caadada ah leh, xajkii way soo xidhan kartaa, camaladii oo dhanna way samayn kartaa, dawaafkun baanay samaynayn, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markayay ka warwarin gabadha dhiigga caadada ah leh aan daahirka ahayn xajka ay gelaysa yay ka warwarin. Bilowga way u maydhanaysaa, way u diyaargaroobaysaa, wixii xaajigu samaynaya o dhan bay samaynaysaa, dawaafkunbay dib dhiganaysaa ilaa intay daahirayso. Marka halkaa waxaa ku dhammaystirmay xajkiibaa qofka ugu dhammaystirmay. Waxa intaa berber yaallaa waxa weeye haddii qofka fidye lagu leeyahay oo waxyaabo khilaafa uu galay, dee inuu neef siyaada a bixiyo, oo taana dee culimadu sii weydiin doonaa. Marka inagoo soo ururinayna inaha aynu ku soo koobi karno habka uu u soconayo qofka xaajigii bilowga ilaa dhammaad, intaa weeye. Wixii intaa sii dhaafsanna qofku culimadu su'aalo weydiin karaa, ama aynu ka degdegnay ama aynaan aada u iftiiminin. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta xajaysana inuu xajka ka aqbalo, inta kari kari weydayna ee aada ugu hamiyeysa u jibeysana jecelna inuu Ilaahay ka aqbalo oo iyagana uu xajka geeyo. Saasaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, arkaanta islaamkana uu inoo dhammaystiro. Jazaakum allahu khayra waaxsana allahu ilaykum. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.